Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: dagaalyahanada Oola ee ka dagaalama gudaha gobolka Oromiya ayaa sheegay deegaano aada u ballaaran ay ka qabsadeen militariga dalka Etoobiya. Xogaga Oola ayaa sidoo kale dagaalyahano aada u tiro badan tababar usoo xidhay gudaha gobolka Oromiya, iyadoo gobolka Oromiya ay ka socdaan dhaqaaqyo militari oo u dhexeeya dagaalyahanada Oola iyo militariga dalka Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa ciidamo lagu sheegay yaraan 10,000 oo askari ka howlgelisay gobolka Oromiya, bartamaha iyo waqooyiga, iyadoo halkaasi ciidanka iyo jamhadahaasi ay dagaalo aada u qaran halkaasi isku wajahayaan. Gobolka Oromiya ayaa ka socdaan barakacyo aada u ballaaran, iyadoo sidoo kale jamhadan lagu eedeeyay inay weeraan 350 oo u dhashay qoomiyadda Axmaarada ay qudha kaga jartay deegaanada loo yaqaana Gimbi, Westi Walega ee deegaanka Oromiya. Sidoo kale jamhadda Faana ee ka dhaqaaqday deegaanka Axmaarada ee dhowaan dowladda federaalka Etoobiya ay isku dhaceen ayaa la sheegay si weyn in loogu soo dhaweeyay magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea. Dowladda Eritrea ayaa mar kale u xubsiibatay baa layidhi diiwaangelinta jamhadaha ku kacsan dowladda Etoobiya, iyadoo Doctor Abiy Axmed iyo dowladda Eritrea gebi ahaanba xidhiirkoodii uu meesha ka baxay. Sidoo kale wasiirada Midowda Yurub ayaa ka shiraya baa layidhi xaalada guud ee dalka Etoobiya, iyadoo dalka Etoobiya xaaladiisa laga dayrinaya, ammaanku uu faraha kasii baxayo, hubka uu gacanta u galay xoogag aada u hubaysan oo dowladda ka diiwaangalsanayna, maalin kastana dad rayid ah oo aada u tira badan lagu xasuuqayo gobolada Axmaarada, Oromiya, xaaladuna ay aada u adag tahay, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu xaalada dalka uu ku sheegay inay tahay xaalad faraha kasii baxaysa, waxna aan laga qaban karin, hay-adaha amniguna ay ku biireen buu yidhi xogaga dagaalyahanada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa ololihiisa siyaasadeed si weyn uga wada magaalada Muqdisho, iyadoo xafiiska ra-iisul wasaaraha laga dareemayo dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta u hanqaltaagaya inay kasoo dhex muuqdaan golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaaraha ayaa kulamo xasaasi ah la qaadanaya golaha baarlamaanka ee labada aqal si uu u weydiiso codka aqlabiyadda uuna soo dhisa baa layidhi dowladda Soomaaliya golaha wasiirada ee 4ta sane ee soo socota dalka Soomaaliya sii xukumi doona. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha lixaad 2022. Haddaynu u guda gallo wararkeeni oo faah-faahsan, gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u qadhadh oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Etoobiya iyo jabhadda Oola ee ka dhaqaaqtay deegaanka Oromiya. Deegaanka Oromiya muddo dheer waxaa ka socda dagaalo aada u qadhadh, hase yeeshee dagaalka hadda ka soconaya waqooyiga iyo bartamaha gobolka Oromiya ayaa dagaaladii hore ka culusa, iyadoo jamhadda Oola ee xoreynta shacabka Oromiya muuqaalo lasoo dhigay inta badan warbaahinta taageerta ay jamhaddu sheegtay inay dagaalada ay la gashay militariga dalka Etoobiya ay guulo waaweyn ka gaadhay, ciidanka militariga dalka Itoobiyana ay ka xoreysay deegaano aada u ballaadhan, iyadoo sheegtay hub iyo saanad aada u tira badan oo dowladda federaalka leedahay inay gacanta ku dhigtay. Jamhadda Oola oo deegaano aada u tira badan oo gobolka Oromiya ka tirsan gacanta ku haysa ayaa maalin kasta weeraro xoogan ku qaata fadhiisimada ciidanka militariga dalka Etoobiya uu ku leeyahay gobolka Oromiya. Gobolka Oromiya ayaa waxa uu yahay gobolada hadda dagaalada aadka u qadhaadhay ka socdaan dalka Etoobiya. Marka laga yimaado xoogaga Tigreega ama waqooyiga dalka Etoobiya, ayaa hadda dowladda federaalka Etoobiya isha aada uga haysaa baa layidhi dagaalada ka soconaya gudaha gobolka Oromiya, iyadoo maalinba maalinka ka dambeysa uu dagaalka ka soconaya gudaha Oromiya uu kasii darayo. Jamhadda Oola ayaa sidoo kale weeraro khadhar ku haysa dadka rayidka ee kasoo jeeda qoomiyadaha kale ee dalka Etoobiya, iyadoo xoogagan Oola lagu eedeeyey inay qudha ka jareen dad tira ahaan gaadhaya 350 qof oo qoomiyadda Axmaarada u dhashay. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa wacad ku maray inuu tallaabo sharci ah ka qaadi doono xoogaga xalaashada dhiigga rayidka aan waxba galabsanin, iyadoo dhowaan baraha bulshada lagu shaaciyey ama baraha bulshada lagu arkay muuqaalo cadaynaya dad rakaaba oo gaari lagala degayo oo si toosa loo tooganayo, wadada lilkada qudha lagaga jarayo. Hase yeeshee arrintaasi ayaa lagu eedeeyey, waa sida ay sheegeen guddiga xuquuqul insaanka dalka Etoobiya ama komishinka xuquuqul insaanka Etoobiya uu sheegay in ay askarta dilka geysanaysay ay luqadda Axmaariga ku hadlayeen, kana soo jeedaan qoomiyadda Axmaarada, laguna eedeeyey inay yihiin jamhadda Faana iyo ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Axmaarada. Xoogaga Faana ayaa xasuuqa ay ka geysteen gobolka Axmaarada la sheegay inay aargudasho ahayd, ayna u aargudayeen dadka shacabka ee la laayay dhowaan ee ama ay laayeen xoogaga Faana iyo ciidanka Liyu Booliska deegaanka Axmaarada, oo la sheegay hayb ahaan inay kasoo jeedeen qoomiyadda Oromada. Ayaa la sheegay Oolan inay arrintaasi u argudaysay, iyadoo xaaladda amniga dalka uu faraha kasii baxayo, qowmiyaduhuna ay sulaynayaan baa layidhi si qabiiliyaha.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo xanaaq badan ay ka muuqatay ayaa yidhi: "Tallaabo waxaanu ka qaadaynaa dagaalyahanada hubku gacanta u gala ee sharci darrada hubka ku haysta ee dadka rayidkaana sida sharci darrada u leynaya, maalinba maalinka ka dambaysana geysanaya falal dembiyo aada u ballaaran. Hay-adaha amnigani amar lagu siinayo inay sida ugu dhaqsaha badan tallaabada sharciga ka qaadaana, ay xoogagan dhibka iyo dembiyada ka geystay gudaha dalkana sharciga la horkeeno." Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay cid sharciga ka kordhay ka sarreysa inayn jirin, hay-adaha amniga Itoobiyana ay awood u leeyihiin dambiilayaasha inay gacanta kusoo dhigaan, iyadoo dilkan ka dhacay gobolka Oromada ay qoomiyadda Axmaaradu ay qayladhaan weyn ka muujisay xaaladda qoomiyadahan Axmaarada iyo Oromadana ay dabka kusii shidaysa baa layidhi darisnimada markii horeba aan cagaha fiican ku taagnayn. Xoogaga Faana ee dhowaan dowladda federaalka Itoobiya ee weerarada xoogan ku qaaday ee dhulka buuraleyda ku dhuubaalaysanaya ayaa la sheegay inay saldhig military ka furteen ama si weyn loogu soo dhaweeyey dalka Eritrea caasimada Asmara. Asmara ayaa dhowaan ahaan jirtay meelaha ay jamhadaha dalka Itoobiya ku kacsan ama dagaalka khadhaar dalka kula jira ay fadhiisimada ciidan kula lahaan jireen. Hase yeeshee, ilaa waqtigii dalweynaha Itoobiya isbedelka ka dhacay oo Doctor Abiy Axmed xilka qabtay ayaa lasoo afjaray jamhadahaasi, ayna xidhiidh wanaagsan la samaysteen dowladda Itoobiya, gebi ahaana ay gudaha dalka Itoobiya soo galeen. Eritrea Itoobiya ayaa ugu yaraan 5 sano xidhiidh wanaagsan lahaa, iyadoo Doctor Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki oo ah madaxweynaha dalka Eritrea uu xidhiidh wanaagsan ka dhexan jiray. Hase yeeshee, hadda ayaad moodaa gebi ahaanba xidhiidhkaasi inuu meeshaasi ka baxay. Xooga Faana ayaa mar kale bilaabaya baa layidhi inay Eritrea kasoo duulaan soona galaan gudaha gobolka Axmaarada si ay uga dagaalamaan, ayagoo jamhadeyn kale mar kale dib u bilaabay. Hase yeeshee, ciidanka militariga dalka Itoobiya ayaa dhowaan kumanaan kun oo taageerayaasha Faana iyo saraakiishooda xabsiga u dhaadhiciyey, iyadoo weli la baadigoobayo qaybo kamid ah saraakiisha ku dhuumaalaysanaya gudaha gobolka Axmaarada. Qodob wareedkeena ugu dambeeya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa ololo weyn oo siyaasadeed ka wada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa si weyn looga dareemayaa siyaasiyiinta sida weyn ugu soo qulqulaya ee u hanqaltaagaya inay golihiisa wasiirada kasoo dhex muuqdaan ama dowladda cusub ee Soomaaliya 4ta sano ee soo socotay sii hogaamin doonta. Sidoo kale, Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa kulamo xasaasi ah la qaadanaya xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya si uu codka aqlabiyadda ugu helo ayna u ansixiyaan inuu noqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mar kale uu haddana golihiisa wasiirada uu horkeena golaha baarlamaanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa laga dareemayaa xafiiskiisa sida ay ugu soo qulqulayaan siyaasiyiinta noocyada kala duwan ee raba inay siyaasadda la wadaagaan ama fikradooda ku biiridda dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud si loo hirgeliye baa la yidhi halku dhigga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Soomaali heshiisa, caalamkana la heshiisa. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.